Shanna waa naga dhimatay, afar anaa dhalay, halna walaashii way.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 10 qof oo shacab ah ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay tuulo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka geeriyooday ayaa waxaa ku jiray carruur iyo dad kale oo isku qoys ahaa, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. 13 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa la geeyey isbitaalka Soomaali Sudanese ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo laba gaari oo caasi ah looga soo qaaday deegaan hoostaga degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaawacyada ayaa intooda badan ahaa kuwa halis ah oo ka go'ay xubnaha jirka qaar ka mid ah, sida gacmaha iyo lugaha. Sidoo kale qof ka mid ah dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay duqeyntan maanta ka dhacday degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku geeriyooday isbitaalka. Mid kalena inta waddada lagu soo jiray ayuu geeriyooday, afar kalena xaaladooda waa laga deerinayaa. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in dad kale halkaasi waxyeelo ay ka soo gaartay xaaladoodu ay u dhexeyso nolol iyo geeri, sida ay noo xaqiijiyeen shaqaalaha isbitaalka. Haweeney ka mid ah dadka ay waxyeelada ka soo gaartay duqeynta ka dhacday deegaanka hoostaga degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegtay in afar carruur ah ay dhashay iyo gabar walaasheed ah ay ku dhinteen duqeyntaasi. Weerarkan ayaa ka dhacay saakay waa berigii hore tuulo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku weerareen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha dadkan ayaa waxaa geystay diyaarado daroon ah oo dagaalkan qayb ka ahaa, kadib markii gantaalo la dhaceen guryo ay degan yihiin shacab u badan beeraley islamarkaana danyar ah oo halkaasi ku noolaa. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin khasaarahan ka dhashay weerarkan dhibaatada xooggan ay ka soo gaartay dadka shacabka ah ee u badnaa beeraleyda ee ku sugnaa deegaan hoostaga degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tiro dhowr jeer ah si kastaba sidan oo kale waxa ay dhacday tiro dhowr jeer ah, iyadoo diyaarado duqeymaha ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo ay waxyeelo ka soo gaartay dad u badan shacab. Waad ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siina sheergarayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadna aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.